Madaxweynaha iyo ragga la shaqaynhaya ee mataqaanaa hadda maantay dowladnimada gacanta ku haya, Ilaahay waxaan u su'aalaynaa Ilaahay inuu nabadgeliyo, Ilaahayna inuu kor ka dhigo, Ilaahayna inuu kor ka dhigo. Waxaan leenahay haddii ay jiraan dad darfaha ku dhegani, maantay maalin darfaha la isku dhega maahan. Dowladnimada waxa weeye ayaga weligood ma ahane, ninba maalin uu qaban hayaa. Ninkii maalin qabta haddii 10 isku soo taagto oo lugtay lagu dhego, waa wixii Soomaaliya hore ugu soco weyday ee maxaa Siyaad Barre wixii ka dambeeyey. Waxaan leeyahay qanaacada Allaha gelsho oo annagoo isku mida oo nin waxa weeye haddii Alwasiilan hadda ka ducaynhaya kana hadlahaya, waa igara kartiin inaan hadda aadnaa lahayn ninkaasi madaxweynaha saasay isku yihiin, saasay weligayna ma arag dhegtaan ka maqla, laakiin raalli baan ka nahay siduu wax u wado. Korna Allaha ka yeelo dagaalka u wado, raalli baan ka nahay. Waxaan raalli ka nahay sida uu wax u wado. Bini aadamka waxaan wax ka khaldamayn ma jirto. Ciddii inta toosi tagta uu ka diidaa waa dhihi kartaa tartiib, war saatanaa u xun, laakiin in la qayliyo saasay tahay, saasay tahay, saasay tahay, dowlad la'aan dowlad xun baa ka fiican, dowlad la'aan dowlad xun baa ka fiican. Islaamka waxaa loo waxa weeye haddii ninku uu xataa uusan shareecada ku camal falayn oo dowladnimada qabsado, waa la raacahayaa. Nin walba laga hortegi mahayo, laga hortegi mahayo. Quwadda ninkii haya, haddii Alla idna hayo, asagaa lagu raacahaya. Hadda annaga munkar aan u jeedno oo wax naga qarsoon maahane, dadkayga Wasili jooga male. Waxyaalaha annagu aan hadda ku aragnay oo ah in khawaarijta lala dagaalamo, inuu waxa weeye waxaas waa ku saxan yahay, waa ku saxan yahay. Madaxweynaha Ilaahay garabkiisa ha galo, madaxweyne jirin Allah ka yeelo. Waqtigiisana dagaalka haddii Alla idnahayo, hadduu ka yool gaarana waa waxa weeye 10 ajar buu leeyahay, hadduusan ka yool gaarina ajar weyn buu leeyahay. Allah ajarkiisa u siyaadsho. Ha laga daayo khalalka dowladda, ha laga daayo dowladda, ha laga daayo. Waxaan leeyahay asagana kor Allah ka yeelo, kor Allah ka yeelo, kor Allah ka yeelo. Ha la garab istaago. Nin kaliyihi wax ma qaban karo. Ha la garab istaago dagaalka, ha lagu garab istaago, rag iyo naaga ha lagu garab istaago dagaalka. Haddaan lagu garab istaagin shakhsi keliya, hadday hooyo tahay, hadday qof kale tahay, hadday rag tahay, hadday siyaasi tahay, war meel wax loo kala wada ma jirta. Dagaalka ha lagu garab istaago. Maantay waajib weeye dagaalka in lagu garab istaagaa, waajib weeye.